Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu xalay kulan casho sharaf la qaatay wafdi ka socda dalkaynu jaarkana Itoobiya oo howlo shaqo u jooga Somaliland, waxaana kulankaas lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee labada dal, horeyna iskaashi uga dhexeeyey. Waxaa kaloo kulankan lagaga wada hadlay arrimaha isku socodka ganacsiga labada dhinac. Kulankaas waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud, horumarinta iyo maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacan Saajin, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Axmed Hurre Hariye. Dhinaca wafdiga ka socda Itoobiya waxaa ka koobnaayeen wasiirka gaadiidka iyo saadka, wasiirka la taliyaha amniga qaranka, agaasime ku-xigeenka Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland. Ridwaan Salmaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.